Maaha. Waxaa wada shaqeeyey 94-kii, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, Muuse Biixi oo madaxweyne dalka ka noqday oo dagaalkii 94 ku dhacay tuugo waday ee Muuse Biixi, Cabdinaasir Caydiid. Miyaasaa ula socotaan? Siyaasaddu ma taqaano waxaana dhacay, taariikh ma laha, waxa taagan bay ka hadashaa siyaasaddu. Anuu nin siyaasiyaana, Muuse Biixi siyaasi buu ahaa, Naasir Caydiid siyaasi buu ahaa, wasiir buu ka noqday, wasiirka amiraha gudaha, midna wuxuu ahaa Sahra Tuugo, mid Maryaal buu ahaa, midna Dayday buu ahaa. Siyaasaddu ma taqaana hebel iyo hebel. Missionkii shalay tole shalay buu ahaa, Garxajis iyo magacaygan ku ilaalinaya reerkani kursiga fuulaan. Missionka maanta taaganna waxa weeye inay Habarawal mid noqoto, Habar Jeclana mid noqoto, ciddii kursiga kala wareegi lahayd Cabdiraxmaanna aan diyaariyo, duriyadda reer Sheekh Isxaaqna calooshoodii. Wixii shalayna waxa maanta ka dambeeya, adduunyadu way socotaa. Aaminaadaad ka sheekaynaysaa maanta waxaa xilalka ii soo gudbinaya agaasimayaasha Subeer Awale fadhiya iyo kuwa Habar Jeclo. Ka Garxajis qabyaalada qaadaysa ima soo gudbinayo. Shalay nin Habar Awale xilalka ima keenayna. Maanta waxa ii keenaya 724 agaasime oo Cor leeya oo belweynta Habar Awala iyo agaasimayaasha Habar Jeclaan ka rabaa xilalka iyaga laga eriyey iyo kuwo la kordhiyey inay soo gudbiyaan. Saraakiisha Habar Jeclo iyo Habar Walbaan maanta ka rabaa ciidanka dhexdiisa waxaa ka socda inay soo tabiyaan, wayna ii keenayaan. Laakiin maanta inay yaro Garxajisa dirsan maayo, waayo anigu maanta Garxajis ma sharaxayo, Ciro u dhammaaday waqtigiisii. Anaa Garxajisa waanu issharaxnay, missionkaygii waan ku guulaystay, muftakhir baan ku ahay, waan ku faraxsanahay, magacaygii baan badbaadiyey, ilmahan dhalayaan badbaadiyey. Inaanu gud noqonin ma geydaan iyo ma fuuli kartaan. Beri toolana siyaasadda iyo mustaqbalkii ummaddan dhisaya. Garxajisna waxaan ka dhigaya qaar aan jeegaan laga samaysanin oo iyaga laftoodu ummadda wax ku darsanaya. Inaanu Habar Jecla wax ku darsan karno, inaanu Arab wax ku darsan karno, inaanu Habar Awal wax ku darsan karno, inaanu ummadda ku dhex darsan karno oo aan ummadana laga dhex saarin damaca shakhsiga ah ee abakorloogaysan iyo damaca Faarax Nuuraysan ee odayga reer Nuur, labada oday ee dhaqaalaha meesha ku urursanaya iyaga iyo jifooyinkoodu inaanay ummadda naga dhex saarin baan rabaa. 90% Garxajis bannaan ku fadhiya, 90% Gadabuursi bannaan ku fadhiya. Reeraa la baabiinayana waan ka badbaadinayaa, maadaamaan khabiir ku ahay qaabka loo baabiinayo. Labadoodana diyaar baan wahay, Habar Jeclaya Habar Walba. Waxaana wax ku darsanaya reerkii. Haddii Muuse maanta keena nin Gadabuursiya, Cabdillahi Darawalna madaxweynaha ku-xigeen ka dhigo, anaa ku biiraya. Haddaa Habar Jeclo midaysan oo ummadda kalena soo raacday, anaa ale Garxajis kana kursiga ugu dhaweyna raaciya. Laakiin Liibaan waa kah iyo Kulmiye midna meeyi. Laakiin waa inaan badbaadsado dariiqii berri toole aanu kursiga kagala wareeginay Cabdiraxmaan. Laba mid baana noo bannaan: inaanu nidaamka Habar Jecle kursiga ku doonayso aanu ku midayno Habar Jeclanimo oo aanu meel isugu geyno codkooda iyo siyaasadooda si aanu wax ugu darsan karno sidii Garxajiska wax loogu darsaday, iyo inaanu Habarawal la badbaadino xisbigan oo aanu xulafo dhisno, xulafada galbeedka ku taageerno oo aanu ku soo kordhino Ciidagale iyo Habar Yoonis inta cidlo bannaanka ka taagan markay israacaan Arab iyo Gadabuursiyo Habarawal, oo aanu taa lafteeda kula dagaalano oonu wax ku darsanno, oo deetana aanu nidhahno waddada Oodweyniyo Salaxley noo dhis, wax matarihii waxba muutarine waa kii Cali Abakor leeyey. Gadabuursina maanta laga iibin maayo Faarax Nuur jufada ugu hooseysa ee uu reerkiisa xilalka ku taxayo, waxbarashada u dirayo, ee ay dhoofinayaan, ay qorshayaasha iyo dhaqaalaha hoosta ka wataan. Yaa kale su-aal qaba?
Waay, waxaan siinayaa Cali, ninka Caliga ugu hooseeyaan siinayaa. Soola gaabi, waan ku siiyey qadamo qadamo adiga ii kaadi ha.
Haa, war horta dhammaantiin Haa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, caaqilkana waan salaamayaa.
Su'aal gaaban, su-aashana soo gaabi waay.
Caaqilka horta waa brofeseer. Wallaahi waxa uu idinka sheekaynayaa waa xadiis, waa waadac yaala. Qofkuna nin hadduu update yahay oo wixii fahansan yahay, dee qaar baa dadka dee su'aalo jilicsan ninkan weydiinaya. Wa ninkan waa professor, waxa uu sheegayaa waa aayad.
Su-aashaada u
Mahmiyaddana waxaa la saaraa in maadeerayaalo ninka markaa kursiga ku fadhiya ayaa culayska la saaraa. Baashu reer iyo waxaa male. Waadaca kale ina caaqiljeedii halkaa labada madfac lagu tuurayo ee dib looga soo baxayaana way jirtaa. Adduunku dadku ma dhalinyarta Habar Jeclo ma wada update maaha, tasbeera wada update maaha, tagarxijis wada update maaha, laakiin dadka wax update baa jira. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, anigu dee waad garanaysaan ciddaan ahay, nin Caynaba degaanka Caynaba ka soo jeeda baan ahay oo reeryoonisa. Waa talabaadee, waxaan anigu waan fahansanaa, anigiiyo rag badan oo kaleba waanu fahansannahay, dhalinyaro badan. Maxaa ka iman kara wax waanu iska weydiinay, dib baan idinka sheegi doonaa. War halkaa qodobkaa iminka uu sheegayo, wallaahi horaan wax iskaga weydiinay.
Wax su-aala miyaad qabtaa, Calow? Waay.
Waan qabaa.
Waan qabaayay waan idin soo dhigaya ilaa Caawaan ini saarnaaye dee meesha.
Su-aashaada ku yara dhaqso, dad badan waa idin sugaya. Dad badan baa idin sugaya, hay, su-aashaada soo ku yara dhaqsaa.
Sax sax baad ku tahay. War horta waxbaa dhacay shalayto, habeen hore waad i tuurtay Nabilow, anoo sidee dee markii xaaladdu taagnayd ila meeshii xaaladdu ka taagnayd baan joogay. Horta aniga waa la i xidhay shalay, askartina nabar baabay igu dhufatayba shalay, qalalaasuu waa kii nagu dhacay. Ilaahay naga soo daayo dee, Ilaahay wuu naga furfura. Waa teeda labaadee, mid labaad baa jirto oo xukuumaddu, hadalkaana waxaan weydiinayaa caaqilka. Xukuumaddu laba saddex guruub bay samaysay. Saddexda guruub waa guruub Subeer Awal ahoo lacag la siiyo oo anigu aan ogahay oo la yidhahdo Habar Jecla caaya, guruub Habar Jeclaa oo la yidhaahdo ina Kaahin taageera, ina Kaahinoo xusbi fadhida wata dee, oo xukuumaddu danteeda ka dhex aragtay dee, ile Subeer Awal bay kala cararaysaa xusbigii. Guruub saddexaadoo kale oo dee iyagu isiri malaa dee xagga xukuumadda dee dacalka saaroo Habar Jeclaahoo oo iyaga aan cidina wax siinoo Axmed Faarax oo dee xirsigoo hamba sugaya. Dee hambada waa haddii la siiye, haddii la siiyaba dee iyaguna xaggaa ka soo ridaya xabadda. Wararta tafaraaruqa Subeer Awal haysta ka annagana haystaa nagaga xun oo ka xun oo jira. Waa talabaadee, ibnaadeerayaalow, dee dhallinyartu waa iska wada abdhaydo. Anigu ragga badan dhalinyar badan waan abdhayd garayn karaa oo waxaan ku ka kaca meesha.
Waaya soo noqon Taas calawa, hal su-aal miyaad sii weydiin?
Su-aashaasaan weydiinayaa caaqilka, caaqilkaan weydiinaya.
Su-aalaha dadka kale Qabaan weydiiya haddaan su-aal hayo.
Caaqilkaan weydiinayaa su-aashaasee sug.
Waayo, su-aashaad mayla meeraysa ha ilaa caawa.
Caaqil, saddexdaa guruub ee aan sheegay, guruubkaa Subeer Awal, guruubkaa Habar Jeclo, ma jiraan ee Habar Jeclo iyo Subeer Awal lagu kala fogeynayaa? Waxooga ma ka haysaa? Su-aashaan qabaa inaad wataa.
Horta waxaan Qofkii koowaad ee wax khabiiro dalka ka socda dee ii soo bandhigay waa adiga. Guruubaa la sameeyey, guruubada dhaqaalaa lagu bixiyaa. Group waxa weeye 250 dhalinyara oo la yidhi Habar Jeclo iyo Habar Awal iska dhiga, waa wada Garxajis dhammaantood. Guri baa lagu hayaa, waxaa hogaamiye tiimkaan wada shaqayn jirnay qayb ka mid a oo Facebookay soo qaataanoo ina Kahin bay taageeraan oo Habar Jeclay iska dhigaan, qaybay iska dhigaan. Kuwaas waa Garxajis, halka ayay dhig oo anaa filinkan ku shaqaysan jiray waayo hore, laakiin waa tiimkaygii oo dee qayb la kaxaystay, weliba qaybtii dee dacaamka, anigu dacaam baan ku hayay. Qaybtii dacaamka markaa way tagtay. Qaybta labaadna waxa weeye qayb Ciise Muuse oo odhanaya Sacad Muuse waa nagaa naga xuntiin, xilalka iyagaa ka xuntiin, farsamada iyadaa ka xuntiin, oo ereygan awalnimada la yidhi baabiiya qariya. Qayb kalena waa qayb ay Sultaan Xasan iyo soo diraan oo iyagana la yidhaahdo maxaa naga maqan, maxaa naga maqan, reerka intanaa matasha, salaadiintii way joogaan, shalaanu kursiga ka degnay, maxaa naga maqan? Marka annagu waanu lahayn qaybta la yidhaha maxaa idinka maqan, magaalada nooca miran saad ba idinkaa xukuma, telesoon baa leediin, maxaa idinka maqan, waa dharagteen, shan gobol baa degtaan, saldanadii baa tiin, gudoomiyihii hore 12 sano baarlamaan baa fadhideen, laba xisbaa haysaan, maxaa idinka maqan, tiimka maxaa idinka maqan baa la yidhaha. Waa horaa loo soo maray. Ma lay maqlayaa?
Ha ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Tiimka marka qolada Habar walbaan ku horeyna intaan Habar Jeclo noqon, inta tiime loo sameeyey. Qola waa qolada Berbera la yidhaa kasoo dhex hadla oo taageer Cabdalla Sandheere iyo taliyaha bileyska. Maanagaa naga xuntiin markii xilalkii ugu muhiimsanaana la siiyey. Iyaga waxaa la yidhahdaa tiimka la dagaalanka kelmadda awaliyadda. Waa tiim gaara. So RRU ciidan gaara maaha, tiim gaara weeye. Waxay la dagaalamaan kelmadda la yidhaha awaliyadda. Marka waa inay abuuraan wax la yidhaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay buunbuuniyaan. Marka annagaa naga xuntihiin, xilalkii baa nala siiyey, wasiirkayagaa ka xuntihiin, ogaanbaa waa adeerka iyo dem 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 dem. Tiimkaasi Ciise Muuse dhexdiisa laga baadhaa, lacag baa lagu bixiyaa. Tiimna waa Sacad Muuse, Sultaan Xasan baa hogaamiya oo iyo yaryarkiisa oo dee wasiiradana ay hoos yimaadaan. Waxaa la yidhaha maxaa naga maqan, maxaa naga maqan, maxaa naga maqan. Annagaa lahaan jirna, waxay odhan jireen laba xisbi baa haysaan, gudoomiye baarlamaanka Cabdiraxmaan Tuur, shan gobol baa degtaan, saldanadii baa tihiin, maxaa Garxajis ka maqan, saadadii idinkaa xukuma, shirkadii baa leediin, dhaqaalihii dalka, suuqii waa henay weynaa, maxaa idinka maqan?
Waa tiimka la yidhaha maxaa naga maqan, markay calooshoodu dharagto inuu beesha dharagtay isu haystaan. Marka waxbaba kama maqna tiimkaasoo waa tiimka intay saabuusaha soo cunaan, baastadana soo cunaan, hudheelkana soo cunaan, shidaalkana loogu shubo, waxba kama maqnaa. Marka haddaan iyaga waxba ka maqnayn, Garxajis iyo Habar Walba waxba kama maqnaa, beeshay ka dhex hadlaanba waxba kama maqnay. Bela ma jirtaa la yidhahdaa. Marka tiimka waxaa la yidhaha bela ma jirto. Marka annagaa lahayn oo magaalada hanaga gubina, bakhaaradaa noo dhisan, suuqaa noo camiran, dalka bela ma jirtaa la yidhahdaa. Iyaga lacag gaaraa lagu bixiyaa. Tiimna waxay la dagaalamaan Garxajisnimadii la dagaalami jireen, waa kuwan iminka awaliyada la dagaalamaa ee odhanaya annagaana lagu duulaanna lagu yey, wasiirkayga warracadda duulaan lagu yey, reer Sugulow Siciid Sulubay iska ohinaya meydaan rag Muse Cabdallaahi soo weeraray oo reer Sugula ku kicinaya. Marka tiimkaasna waxaa la yidhahdaa victimization, in jufo jufo victim looga dhigo. Nuux Ismaaciil baa la diiday wasiirka maaliyadda, taliyaha bilayskaa la diiday, hebel kalea la diiday, Sacad Muse dhexdiisii jufo jufo laga dhigo. Tiimna waxaa la yidhahdaa cuqdada fadha, oo lacag baa lagu siiya wixii Sacad Muse dhex maray. Waa Garxajis oo la yidhahda daroor baa isku layseen, Ciro waa laga codeeyey. Tiim dhan baa noo iman jiray. Miyaanu Ciro ahayn ninkii baarlamaanka fadhiistay ee Faysal ka guuray? Miyaanay ahayn reerkii Faysal Cali Waraabe 20 sano xisbiga u diiday? Habar Yoonis miyaanay taa ahayn? Aad baanu la dagaalami jiray. Marka waxay fadhayaan wixii xumaan reerka dhex maray, been iyo run wixii laysku darayaba. Marka Jibriil Abakor taasaa loo sameeyey, gobol looma ogolayn, Muuse uu riixi jiray, bajaajtuu diiday xisbiga Jibriil Abakor gooni ugaa Sacad Muuse. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan baabiinta beelweynta awaliyada la yidhaahdo. Marka dadka waad dhex ugaarsan kartaa, waad maamuli kartaa, divide and rule. Qodobka saddexaad ee Habar Awal iyagana loo sameeyey waxa weeyaan nama matalaan. Dabcan Garxajis waxaa matalay salaadiin waaweyn oo soo jireena, ina Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daauud oo suldaankii guud ee Isaaq iyo kii Somaliland iyo kii Soomaaliyeed ba. Maxaa haddana guddi loo sameeyey? Matalaadu waa ciddii shacabku rabto. Afkayga haddaad ku hadasho aday matalaa qarnigan iminka la joogo. Marka waxay iyaguna baabiinayeen inay yidhahdaan guddida xisbiga Wadani, guddida muxuu ahaaye xisbiga waleeyey, guddida Gacan Libaax, Garxajis ma matalaan. Marka iyaguna waxay la dagaalamayaan tiimka ay dadku taageersay inay shacbiyaddu wadato. Waxaana hoosta kasoo riixaya intii la muuseeyey, Suldaan Ayaale, Suldaan Xasan, tiimkaas. Marka farqooyinka Habar Washa loo qeybiyaan idinka sheekeynaya. Tiimna waxaa la yidhaahdaa soo qabta qofkii saameyn leh ee yar hadhadla, biil baa la siinaya. Marka qofkii saameynta lahaa hadday Habar Awal bartii kaga sii dhegdanaato, ina Daarood goosha halkii unaad kasii haysaan, waa la bedelaa. Aniga mar waxa layga iibsaday afar, markii dambena codkii bay keeneen. Marka aragtida laga aaminsay belweynta Habar Jecle waxa weeyaan inay duruufi keentay, duruuftii baa markaa lagu haynaya. As'alu ahla dikri kuntum laa taclamuun baa la yidhi, annagana weydiiya. Hadduu Ciro maamul goboleedka ka hadlo, taabto, u dhowaado, weligay nin siyaasadda kelmada iga weydiinina. Kadaa beenaala ay qora, Haamaankii Fircawn sacabka beenta u tumi jiray aniga ay qoraan idinku yidhi, waayo waa hubka beritoolo loo hayo. Anigoo Liibaana haddaan caawa musharax ahay, reerka isla kay sharaxaya muhiim maaha. Annaga Habar Awal muhiim noomay ahayn. Waxa muhiim noo ahaa Xirsi inaanu hayno, Habar Jeclo hayno, Arab hayno, Gadabuursi hayno, ummadda Muuse ka hor keenno. Maanaan weerari jirin Habar Jeclo, Arab maanaan weerari jirin, Gadabuursi maanaan weerari jirin. Habar Walbay ballantayadu ahayd, ilaa Cadaguda, ilaa Ciro, ilaa xisbiga, ilaa ummadda. Xisbigu wuxuu odhan jiray Garbahaarey, Cadaguda wuxuu odhan jiray Ahlu Naaro. Haddaba u fiirso, idaacaddu waxay odhan jirtay waa garanaysaa, oo waxba idiin tafsiiri maayo. Shacbigaygu waxay odhan jireen waad garanaysaa. Coldoon iskuulka Abaarsaa lagu belamiyey, qaar Hidadhowr baa lagu belamiyey, hudheel nagama bixin oo iskuul nagama bixin oo madrasadi nagama bixin oo caruurta Muuse nagama bixin oo islaamaha Muuse nagama bixin oo siciimyadiini nagama bixin oo odayaashiini nagama bixin oo cigaalkii dhintay nagama badbaadin. Taargetka ugu weyne beeshu lahayd ba waxayd reerka kursiga haya. Ahamiyad noomay ahayn, iyadoo xataa Suldaan Xasan nala joogo, iyadoo Sidiiq Dhame nala joogo, iyadoo nala socsocotaan, ahmiyad maaha, waayo cod ma keeni karaan. Nihayaddu waa intaa. Habar Jeclo kursiga iyadaa rabta, Ciro ahmiyad uma laha, halkaa iska tuur. Xirsigan hadduu cararo ahmiyad ma laha. Waxa ahmiyaddu waxa weeyaan in la kala qaybiyo, inay cod midaysan kula iman, saan ummaddu waxba ugu darsanin, in la kala qaybiyo. Annaga waa nala kala qaybiyey, waxa laga dhigay UCID iyo Wadani, Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq. Iminkana kuwan waxaa laga dhigaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse si loo farataysto. Adiguna maxaa tahay? Kaahin, Xirsi iyo Xaashi. Nacalaa shaydaan ku yaal. Halkii Garxajis ku jiray ma ku jirtaa haddaad Habar Waltay ama Habar Jeclatay? Habar Awal marka waxay ka dagaalamaysaa iminkay ku bilaabmatay, laakiin Habar Jeclo waa lagu soo bilaabay, horaa loogu soo bilaabay. Marka qofka aaminsan kule intuu iska soo fadhiisto lacag baa lasoo siiyey ama wajin dagaagay ama geeridii nebigaba ma oga. Xisbiga reeruhu ka dhexeeya, reeruhu ka dhexeeya.
Xisbiga Habar Awal baa le, kana Garxajis baa le. Cidi kuma qabsan karta Garxajis Wadani, iyagaasay doonaan ka yeelaya. Odaygaa loo dhiibay baa maamulanaya, dhanku doonu ka ridaya, isagaa ka taliya, kana ina Biixaa ka taliya. Laakiin Cira uu isku dayaya, isku day baa la yidhahdaa. Heeg, isku day, isku day. Haddaad isku daydo inaad wax kufsato waa, haddaad isku daydo inaad wax disho waa waxa la yidhahdaa attempted murder. Murder bay la mid tahay. Marka ninkani wuxuu isku dayey inuu Habar Awal kala baabi'iyo, jindagaagay u sameeyo, codkooda fadhataysto, Habar Jeclana ay isla dhacdo, Dhulbahanta iyo maamul goboleed lagu duldhisayana aanu ka hadal. Habeen Xamar kama hadlo, maamul goboleed kama hadlo, farsamo kale kama hadlo. Way waxaan heshiis baaba lagu wada yahay. Shirka yaree indhasarcaadkana dee yaa waayo? Ma Warsangeli iyo Muse Ismaaciil baa islaayay? Maya. Ma Warsangeli iyo Somaliland baa islaayay? Maya. Laysma laynin. Warsangeli 70 kilomitr bay u jiraan magaalada, way degan yihiin, halkanay fadhiyaan, Yube dusheeday fadhiyaan. Waxay jaar yihiin reerka la yidhahdo Garweyn. Garweyn waxay khaasatan jaar ka sii yihiin Urur Suge iyo Muuse Yunis. Xabad layskuma tuuro. Eeg, Baran iyo Dhahar bartana iska fadhfadhiyaan. Reerka la islaayey ay Somaliland islaayeen waa Dhulbahanta. Miyuu xal ka keenaya? Maya. Dhulbahante waa dhangadu u haya Habar Jeclo oo kursiga doonaysa, mana dhaqaaqi karaan isagu siduu aaminsan yahay. Markaa siyaasadda Ciro profeseer baan ka ahay, ta Ciree taa i weydiiya. Ta Muusaan labada baadhbaadhi jiray, tan laakiin waa la noolay, anaa la nool, waa la noolay qaraankii Ciraanay, waan ku dhex jiraa, waa wada noolnahay, meel baanu wada fadhinaa. Marka ina Ciro iyo maamul goboleedkan isma taabanayaan. Haddii ballaadho, hadduu dhergo, haddii la aqoonsado, shaqadiisa maaha. Adduunyada kamaashka tiiri. Haddii iminka xukuumaddii Siraanyo ama Daahir Yaal ama Muuse fadhiila, waxaa la tegi lahaa Soomaaliya. Dowladii heshiiska gale baa la odhan lahaa soo tileelayaan la iscarqaladaynin. Sidee loo midoobi karaa iyada oo waqooyigii midaysnaa lasii kala qaybinayo? Wadahadalka, cilaaqaadka, warqadii go homeka Soomaalida meesha joogta, waxyaalo badan bay dowladii hore ku kici lahaayeen oo cunaqabatayn saaraysa koonfurtii iyo siyaasadeedii. Taariikhda waa markii koowaad ee maamul goboleed dhammaystiran shib laga yidhi ee laga aamusay. Maaha dagaalo sokeeye in la qaado, laakiin shib laga yidhi siyaasiyan. Waayo hubka halkaa ka soo jeedee Dhulbahante, Habar Jeclo waxay ku hoos jiraysaa dowladnimadii, way hoos fadhiyaysaa. Eeg, way hoos fadhiyaysaa, kama hoos baxayso. Waayo hubkii rasaastii haya, shidaalkii dowladii baa haysaa. Yaad ka soo doonanaysaa? Khasnadii haya, Ciraa haya. Haddaad fahantay. Marka habeenka uu taabanaya waa habeenkii Habar Jecla hadasho. Ciidankana wuxuu odhanayaa waa xeelad dagaale, dib u soo yaro durka. Markaas haddana lagu odhanaya miyaanu ku difaacnaa, si in Xaashi meel gooniya loo dhigo sidii Muuse. Marka Muuse Laascaanood waa lagu qaawiyey. Dadkii ka shaqeeyey xisbiga Wadani baa number one ka ahaa in gobolkaasi go, in ciidamada lala kala shiro, in farsamada wax badan dee taa idaacadda in la tegi doonaa oo ma furfurayo. Laakiin wax fahma oo qorshaha iyo nidaamka fahma oo qaabka dalku u socdo wax ka fahma. Yaa kale su-aal kala qabaa?
Anigaa qaba. Waaye Liibano, waxaa tiri sawirada la shaqeynaya. Markii ninka su-aasha ku weydiiyey, say ku aaminayaan sawiraddu maadaama dowladda la soo shaqeysay iyo Ciraha la soo shaqeysay, dagaalkii dhex maray dartii waxyaalaha isku ogeydeen aad ka sheekaysay, public aad soo dhigtay, siday ku aamini doonaan sawiradda ama cid kastoo aad istiraada la?
Waay, waxaan jeclay qof walba in kelmadiisa loo daayo.
Waay.
Qofka ku dhacay maya, aan intaa u dhameeyo, aan u dhameeyo oo maaha wax la caburinayo, nin wax laga caburiyana mihi runtii. Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, Doctor Cabdiraxmaan 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Waraaqaha aan yeedhinayay saraakiisha, daanu sarkaal ciidanka maan ahayn. Waraaqaha wasaaradaheen keenayana waxaa la faray dhammaan agaasimayaasha dowladda ee Garxajisa ka shaqeeya inay Liibaan u gudbiyaan wax dhaqdhaqaaq kasta iyo xilaalka la qaybiyo. Qofka fadhiya kastamka wuxuu soo gudbinaya dhaqdhaqaaqa, qofka maaliyadda jooga wuxuu soo gudbinaya maaliyadda, ka ciidanka jooga waxaa la faray inuu u dhiibo Liibaan oo idaacadda ka faafiyo si ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba beelweynta Subeer Awal iyo Muuse Biixi uga didaan oo la yidhaha dalkii keligood baa qaatay. Horta dadka warkaa keenayay dee warkan aan gudbinayo kaluun bay keenayeen. Siyaasaduna ma laha. Boqor Cismaan Ow Burmado wuxuu ka duubay Faysal Cali. Siyaasaddu naxariis ma laha, aaminaad ma laha, farsamo ma laha, naxariis ma laha, ciddan iyo ciddaa ma laha. Reerka aan ka soo shaqeeyey 200 oo sano taariikhda isuma iman. Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis baan ugu imi maalintan anigu imi 2017. La deguu bay Ciidagale yidhaahdeen, waxaan la degaynaa Habar Yunis. Dagaalaa daroora ku dhex maray, dhibaataa soo kala gaadhay 200 oo sano, saldanad baa laysku dul samaystay. Anigoo og baan ka shaqeeyey inay andinajo noqdaan oon saddex xaraf isugu keeno. Waa saddexda xaraf aan isugu keenay maxay tahay? G iyo tiri.